Saacadaha soo socda waxa aan ka shaqayn doonaa shaqada ugu halista badan, ugu dhaawaca badan, uguna dhimashada badan ee ay ka shaqeeyaan dadka ku nool xeebaha bari ee Puntland.
Ana hadda waa kuu jeeda waxyaabaha aniga adiga kaa iga baqdin geliya waxay yihiin farahan yaryar baa sadaan wax ugu qabsanaysa. Gacanta meelay kuu buuxisaa la qabsadaa. Aya soo soco, soo soco xariir. Haddeer meel halshaan inu ku dhow bishaan Ha, hadda ka dhamaatay oo sanadkiina ka dhamaadaya.
Halkan.
Wiil dhalinyaraa halkaan ka dhacay. Wiil dhalinyaraa halkaan ka dhacay.
Isla markaasina waa shaqada ugu lacagta badan ee ay ka shaqeeyaan dadka ku nool deegaanadan. Sheekadeennani waxa ay ka bilaabmi doontaa magaalada taariikhiga ee Murcanyo ee ku taala gobolka Raas Casayr ee Puntland, waxaana aynu dhinaca koonfureed uga dhaqaaqi doonaa masaafo gaadhaysa 3 kilomitir. Waxa aynu tegi doonaa goob ay ku tiirsan tahay qayb ka mida nolosha dadka deegaanku.
Ugu horreyntii hadda waxaan joognaa galihii, waxa weeye halkaa xijaysatadu ay ku nastaan ama marka ay buurta kasoo degaan meesha xaruntooda ah, oo sidoo kalena qalabkoodu meesha uu u yaallo. Innakeena soconnay hadda maxaynu doonanaynaa?
Hadda waxaan raadsanaynaa, waxaan joognaa meesha gale, waxaan la soo baxaynaa adeegii alaabta lagaga shaqaynayay, xijiga lagaga shaqaynayay.
Waay, bahalkii lagu sarcaayay.
Haa. Migaafkii iyo kolay, bahal migaafkii iyo kolay baa lagaga shaqeeyaa. Waa kuwii wax lagaga soo guranayay. Halkaani waa galihii, halkan waa sanduuqa alaabta lagu gurto.
Sax, kanaa lagu gurtaa.
Haa, sanduuqa wey halkan alaabta lagu guranayay, adeegii baa ku jira, raashinkii hadda ku jira.
Aad iyo aad. Marka Waxa weeye bartana way ku karsadaan.
Saa arkaysid. Meeshana waa meesha lagu karsanayay cunada. Halka waa kaamkii ama galaha xijiga meesha la yiraahdo.
Galaha xijiga.
Haa.
Aad iyo aad.
Saldhigga wey lagaga duulayay geedkii.
Hadda markaa waxay noo hadhay inaynu buurtii ku duulno.
Buurta Inaan fuullo.
Inoo soo saar alaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alaabtu waa tan aan lagaga shaqeeyo.
Waay, kan magaciis marka koowaad?
Kan waxaa la yidhaahdaa kolay ama jafaan, hadba dadka siday qof u yaqaan.
Jafaan. Aniga kolay baa ii fudud.
Haa, kolay baa kuu fudud, waa kolaygii. Kanna waa migaafkii.
Magaafkii.
Haa.
Marka kan waxa weeye kii lagu sarcayay
geedka haa, lagu nabreynayay, lagaga soo goynayay waxa ku yaala lagu soo jafay. Kanna waa lagu soo gureeyaa macna. Hadhow baad arki doontaa nidaamka geedka marka lagaga shaqeynayo.
Inaka.
Insha Allah.
Haye.
Xaggaan ka cuskanaynaa.
Dhinacanaynu ka fuulanaa.
Dhinacaan ka fuulaynaa.
Nabad.
Hadda buurta baan fuulaynaa.
Waay.
Buurtan waxaa la challenge adag maaragtay, caqabad sida lagu fuulaya waxay tahay Waqti haa, si yaabo adag ma garanayso.
adag. Waay.
Qofku inuu kaba adag wato.
Anu maanta kabi adkaa waan.
Ya.
Kabi adkaa ma wata, laakiin waxaan isku dayayaa inaan fuulo.
Hadba waxaad u qaadanaysaa in gacanna qarka aad ku qabsato.
Haye.
Sidanna waxaad u qaadanaysaa iyagii labadii shay oo aad ku shaqaynaysid.
Gacan baad ku qabanaysaa.
Markaad soconaysid, buurta fuulaysid.
Waay.
Isku gacan baad ku qaadanaysaa.
Haye, ii dhiib haddaan tijaabiye.
Wakaa.
Waay, labadaa gacantaasa ku haynaya.
Si tani kuugu bannaanato.
Waay, tanna qarka ku haysanaya.
Iyo Qarka ku haysanaysid.
Haye. Weli kooma joognaa buurtii, haddun baan soo fuulnay. Caqabadda jirta waxa weeye kabo maad aragtay loogu talagalay in buurta lagu fuulo marka koowaad ma soo qaadan. Sidoo kalena inaan buur fuulo amaba saan haagin u sameeyo waqti dheer ka hor bay. Hadda Yuusuf Warsame waa tegey.
Soo soco, soo soco xariir.
Haye.
Xariir, soo soco, waa lagaa tegay meesha, weli dalcad bay noo dhiman geedkiisana.
Ha iga dheerayn, ha iga dheerayn.
Tartiib soo soco.
Haye.
Iskana ilaali meesha, dhagaxaas qabso.
Kan.
Haa.
Waay. Waan haystaa, waan haystaa.
Iskana ilaali migaafku marbuu isaga duukiisu dadka cawaraa.
Kan baa dadka saraya.
Mar cawara, haa.
Haye, nabadii, nabadii, nabadii.
Haka, soo soco.
Waan kula socdaa.
Haa. Qabso, saa u qabso, xajiso.
Saasaan u qabsadaa?
Haa.
Haye.
Soo xajiso.
Casharkii koowaad waan ka soo baxay ah in qarka la qabsado, gacantana tan lagu qaado. Meesha aynu soconnoo kale hadda halkee bay nooga sii muuqataa?
Hadda meeshaan u socosono weli dhirta maydiga iyo qarka xijiga meeshu yaalla weli maynaa gaarin.
Ma dhowa miyaa?
Waxay haa. Cabaar baa noo jirta. Qodaxda iska ilaali, qodaxda.
Haye.
Tan kale qodka qarka waxaa ka daran qodaxda iyo qoraga yaalla.
Ayaa dhibaatadu tahay.
Ayaa dhibaatadu tahay.
Dhibaatooyinka meeshan ka jira waxaa ka mid ah in qodax fara badan ay halkan daadsan tahay oo ay taallo. Sidoo kalena waxaa laga sheegay in meeshan masku ku badan yihiin, masas fara badan baa jooga. Marka ilna waad ku soconaysaa, ilna waad dhulkaas kaga eegaysaa. Sidoo kalena waxaa iska ilaalinaysaa qararku inay kula dumaan, dhagaxaan siibanayaa jira. Waan soconaa.
Soo soco, soo soco.
Haye, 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 haye.
Hadda durba waa la qabsataan moodaya, hadda waa arkaasaa u dafdaf leedahay, marka waa cabsanaysa.
Waan la haystaa, waan la haystaa. Aad iyo aad.
Halkaa waxaa kasoo muuqata waxa weeye magaaladii Murcanyo. Magaalada marka la joogo buurta waxaa la moodaa in ay saaran tahay magaalada oo ay qarkeeda saaran tahay, laakiin wax ku dhow ilaa 15 daqiiqo ayaanu gaari usoo saarnay. Weliba maanaa lugayn. Haddii aan lugayn lahayn oo kale waxay nagu qaadan lahayd ilaa hal saacad ama saacad iyo 10 daqiiqo. Kor baan usii soconanaa. Cadceeddaa gaaban. Xijiga laba jeer baa laga shaqeeya, waa gelinka hore oo subaxiya iyo casarkii. Markaa casarkii baan anagu shaqo teganaa. Nakaan Warsame, bartan oo kale aad iyo aad bay u adkaatay, saa loo dhaafayaa. Adkaatay, adkaatay oo balaa ku ciyaadhay, qodxo iyo waxaa isgalay qar buurtiya. Welina xijigii ma dhowa. Neeba halkan ma iska laabanaa? Aad iyo aad baan u daalay.
Ama waa dhowna.
Waa dhownahay.
Hadda waqti meesha santa soo marray. Caqabadda wax yar bay nooga dhiman.
Haye, nabadi, nabadi.
Yaa haddaa hadda fiir, dhagaxaasoo kaleeto lama qabsado, dhagax go'ayo weeye, waa kula tegi karaa.
Kanoo kale wuu go'aya.
Wuu kula tegi karaa, haa.
Ma kasaa weyn baa go'aya?
Waa go'aya, haa. Dee meeshuu fadhiyo waa meel iska ciriiri ah, ma ogta.
Okay. Qarkii.
Xariir waa taada qarka weynaayo maydugu saaraa.
Ka halkaa inaga soo saaray.
Halista ahaa dadka weliba dhulka hadda fiiri, dhirta taallaahay waa dhirta ugu fiican ugu caana badan baa qar ka baxda.
Waay.
Yaa.
Waxaan arkayaa waxa weeyaan geedkani wuxuu ka baxayaa qar.
Dhirta
Dhagax saa u kala jeexan buu hareertiisa ka baxaya.
Asagoo waliba xijigu laba nooca, qayb beeyadiya iyo qayb maydigiya.
Waay, maxaa lagu kala garanayaa? Bakala midabkooda
waa kala duwan. Hadda waa tegi doonaa, adaaba kala garan doonaba.
Haye, nabadi saaxiibayaal. Buurtani waxaan kula yaabay waxa weeyaan waa buur sidaa u taagan. Waxaan arki jiray buur maad aragtay saa u yar jiifto oo si fiican maad aragtay loo kori karo, laakiin buurtan tooskaa looma kori karo. Waa in saa loo soo wareegaa, sida halkaa Warsamo ay waday oo kale uu socdo, sidaasaa loo soo wareegaa, saasaa loogu soo laabaya. Hadda halkan waxaa nooga dhow geedihii aanu soconay, laakiin waxay noqonaysaa intaanu dhinacaa marno inaanu saa ugu soo laabno. Haddana nakeena waa laiga dheereeyey. Saaxiibayaal, waan dhadhownahay hadda, laakiin nafi naguma jirto. Aad iyo aad baan u daalay. Geedihii aan maad aragtay ilaa maanta noo soo muuqanayay halkan dhakadayaday ku yaalaan, meel laga koraa ma jirto. Markaa waa in buurta dhinac kale laga koraa. Ma sii wadi karo. Magaaladiina halkan ay iga muuqataa, laakiin waa isku dariiqayanaa. Inakeena waxba inooma hadhin. Oh. Warsame, ma joognaa hadda?
Soo soco, waa joognaa hadda. Qarkii iyo geedkii oo isku yaalla harkiisa taaganna.
Waay. Haye.
Kor markaa u dada waa kan dhirta ogadaa dusha.
See loo kori karaa? Laakiin wuxuu ku yaalaa meel cidlaahe.
Ya.
Meel wuxuu ku yaalaa.
Maystri jarajaraan jaranjaraan see loo koraa maystri.
Waan la yaabanahay dadkan.
Ya.
Maxay isticmaalaan si ay u koraan dadkani? Bismillah.
Wallaahi dadkani kartidooda isticmaalaan iyo barashada.
Dadkani dad adag weeye.
Haa.
Ha, ina socodsii.
Soo soco.
Oo casharkii la baray wuxuu ahaa tanna ku sid, tanna ku haye, ha dhicin.
Hadda waa joognaa goobta xijiga oola.
Waay.
Laakiin geedka iyo meeshuu yaallo uu ku dhegan yahay, sidaan u tegi lahayn baa iyana caqabad kala ah. Wax kasta qar loo soo maray, intay dhulkan soo maray najaalij kasta ha ahaatee, yacni waxay lahayd iyadu ma oolan geedku.
Waay.
Geedka haddaan joognaa meeshiis, haddana meeshuu ka baxay baa waxay ku jidhaa ciriirkaas, soo maarti.
Waay, geedka hadda waan arkayaa.
Haa.
Geedkii wuxuu ku yaalaa dhagax sidaasa.
Haa, qarkaa lushuu ku yaalla.
Qar buu ku yaalaa, laakiin meel laga fuulaa ma jirto.
Waa soo karoon hadda, waa aragtaa in la tegay oo geedka caani ku yaalo sharcan yahay.
Waa la tegey, waana sarcan yahay.
Haa.
Let's go.
Marka waa Haa, sidan ninka halkaa galay meeshuu ka fulay waa daydaynaynaa, wayna helaynaa, waaba taa way muuqataa hadda.
Isku dayno. Inage. Laa ilaaha ila Allah. Ninka anu meeshaasaanu kori karaa.
Haye. Nidaamka lagu tusay adiga hataa waxaa wadataa weelkii.
Waay.
Waxaa rabaa inaad nidaamkii sida gacanna ku qabsato, gacanna kusoo raacayso iyo lugahaaga.
Waay.
Ya.
Arday khasaaray ma noqon doono.
Haa.
Oo horta intan ii qabo.
Waxa ku qabtaa.
Intan ii qabo, way adkaatay xaaladaydu. Ii qabo.
Haye.
Hadde meelaha waxa laga yaaba halka in dhowr qof oo lagu dhimay jiray oo laga dhici jiray waa laga yaaba.
In dhowr qof ku dhinteen baa suurtagal.
Waa suurtagal, haa.
Ilaahu nagu badbaadi.
Gabaygaa kaa sarreeya ayuu ku garbin.
Bismillaahi raxmaan. Halkan qofka ka dhaca aakhiro toos tegaya.
Madaxaaga ka saaran.
Anigu ku warramaa.
War maya, kabaha tuurin.
No, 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 no. Kabaha iga tuur. Sug, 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 anaa warkeeda haya haddaba.
Iska ilaali, kanaa garabkaa qabanaya. Gacantaysi, gacantaydi.
Check, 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 check. Ah. Nin adkaa soo meeyi.
Ah.
War wakaa wakaa, hay biqin, hay biqin.
Yes.
Kabahaygaan dib kashado.
Haday kaba ma wato xataa.
Ha.
Kaba iyaga goonta ku jaraysaba.
Ha, wallahi goonta jara.
Haddee noqod dee marka goonta ku jaraysa.
Kabahayga ay soo
Ta kale fiiri, adig dhagaxa qabsanaysa, waxa laga yaaba meelo inay go'aysa yihiin.
Dhagaxan laftarkiisu inuu go'ayo.
Ha, inuu go'ayo waa meelaha dadka inta badan dadka.
Raxmaan raxiim.
Adi noqo horta, iska noqo.
Haye, haye, haye.
Bismillahi rahmaani rahiim. Mas'uuliyadda ma qaadi karin.
Haye.
Banaankaa ka duuba, aniga un baa tegaya keliya.
Raxmaan raxiim.
Naqshadda halkaa baan kaa tusayaa, nidaamka waxa looga geedkaysanay ka noqo.
Ah, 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 meeshii saaxiibayaal.
Hadda cagaha go'ayabe.
Waan kori kari waaya, xataa kabihii waan ula baxay.
Soco, soco.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Oga noqo. Wax badan baa iska geysata.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. See loo degaya haddaba?
Maya.
That is question.
Kabaa usoo qabo, kabaha kabuu ku boodaya. War kabaa usoo qabo, goontaa jaraysa ninka samaynaysaa. Horta isa kabaha ayay kuu siiban hadhow.
Waay.
Sululug wey, hoos waa dhowr biyaano.
Waay.
Horta waxa hadda geedka waan joognaa.
Haye.
Geedkani xiji geedka la yidhaahdo aad ku maqashay ee akhbaartiisa raadinaysa waa kaa.
Waay.
Kuma dhinna.
Haye.
Geedkan weliba xiji wuxuu ka yahay maydi.
Maydi weeye.
Nooca maydiga la yahaa ma maydi.
Waay, ma noocii fiicnaaba?
Haa, maydiga baa lakala yidhaahdaa. Xijigaa waxa la kala yidhahdaa dhowr nooc ah.
Waay.
Beeyadu xijigeed ka mid tahay.
Waay.
Waa qayb xijiga ka mid ah.
Sax.
Marka xijiga baa beeyo iyo maydi la kala dhehaya. Waa marka horeeto.
Waay.
Kan hadda aan joognaa oo gacanta aan ku haynaahi oo aan ka shaqaynaynaa waa maydigii.
Waay.
Kan horey baad u haysay yacni.
Waa adigii soo baray xogtooda.
Haa, waa kologii, waa migaafkii. Labada shay oo laga shaqeeyo geedka weeye.
Waay.
Waxaad kaga shaqaynaysaa waa kologa, migaafkan oo gacantaadiiya. Kan waa ku guraysaan, kan waa kusoo jaraysaa wix hadda saan oo kaleeto.
Sax.
Maaragtay?
Aad iyo aad.
Halkaasoo kale kugu soo dhacaysa.
Ha, aad iyo aad.
Geedkani waa u sharcanaa, caani waa kuwaan hadda ku yaala.
Waay.
Caanaha waa kuwa laga guranaya.
Muhiimadda loo dan leeyahay waa caanaha soo maaha?
Muhiimaddu waa caanaha. Geedkani markii laga shaqeeyo, la namareeyo, buu caanaha bixinaya. Ya waa kuwa marka maydiga caanaha laga gurtaa waa kuwa. Ka lagu maaleeyo waa kan, waa kologii.
Aad iyo aad. Waay.
Kanna waa waa kii lagu sarcayey.
Waa kii lagu sarcayey. Bahashan aad gacanta ku hayso ayaa lagu sarsarayaa markaa?
Waa lagu sarayaa.
la Sarcayaa baa la yidhahdaa.
Haa, waa lagu sarayaa.
Waay.
Asagaa lagaga tuuraya nabarka meesha.
Muddo intee leeg buu markaa uu ku keenayaa caanaha?
Dabcan haddeer nabarkaas, haddeer meesha aan ka shaqaynayo waa kaa nabarkii waan sameeyey. Nabarkaasi wakti baa loo tirinayaa habeenne ah.
Waay.
Markay bogso damacdaba waa laga tuurayaa.
Marka intii hore uu keenay baa laga tuurayaa?
Haa.
In cusub buu keenaya.
Inta cusub buu keenayaa. Hoosu dareerkiisaas waa maydiga qaybta jadarkiisa ah.
Waay.
Haa.
Dadka aan garanayn oo kale haddaynu u sheegno, caanahan geedka ka imanaya maxay yihiin?
Caanaha geedka keenayaa haddii lasii fiiriyo waa xanjo oo kale.
Waay.
Xanjadaani waa xanjo iyadu markaas la iibsado oo laga macaysho wey, oo waxyaaba badan noqota. Hadda waa laynaka dhoofiya, innaga dhulkeenna laguma sameeyo, iyada waa laynaka qaaday. Waxyaabaha laga sameeyo oo mataqaanaa laga baalkeeyahay waa wadamo kaleeto baa laga keenaya, waxa waa la dhoofinaya. Kolley waxyaaba balastigiya ah, waxyaaba xun baa laga sameeyaa.
Sax, wax badan oo faa'iido.
Ilaa iyo Meeshuu inaga hadda gaaro, annaga waa nala ka qaada meeshuu gaaro oo ugu dambaysa iyo waxyaabaha laga sameeyo ma gedki karo. Laakiin markaad sii fiiriso, dabkoo kalaa laga shida karaa. Waa markuu dabka qabto waa olol oo kaleeto.
Waay, sida batroolka oo kale.
Batroolka oo kale weeye. Waa laga ilaaliya hadda bakhaaradu yaallo iyo in wax yaroo daba ama qaraxad lagu shito ama dab lagala agmaro. Waxyaabaa dabka horiya weye, dabka cadimena qabsada. Batroolka oo kale dabka waa laga ilaaliya, sooma? Saasoo kale weye.
Warsamow, haddeertoo kale maad aragtay dhagixii aan korayay nawar baa iga soo gaadho, gacanta iga dhacay.
Waa ujeedaa, baa dhigtay.
Ha, laakiin wax dhibaato le maaha, waa intii ugu fududayd. Meeshan dad badan baa ka dhacay oo ku dhintay. Bal inkastay aad iyo aad u khatar badan tahay, inagu waa laftirkeenu aan meel riskiya oo khatar aan saarannahay. Bal waxaad noo sheegtaa dhibaatada ka soo gaadha dadka deegaanka marka ay shaqadan ku jiraan.
Horta dadkan deegaanka waa yacni bulsho noocyo badan. Nooca dadkan marka bahalkan adeegsado ka macayshahay, nin xiji baa la yahdaa, raggan rag xiji baa la yahdaa, xijiyeysataa la yahdaa, ragga xijiyeysatada loo yaqaan.
Xijeysatadu caqabadaha ay ku qabaan bahalkan waa isaga oo meel qara ka baxo, aan banaanisba oo laynba. Geedkiisa u fiican ama nooc fiican ama geedka dhirta inta u badani waxay taallaa meel qaray ka baxdaa. Saad arkayso geedkani dhulka kuma gaadna, wuxuu ka yaallaa dhadhaab, dhagax buu haystaa.
Buur qarkeedu ku yaallaa.
Dhadhaab, haa, dhagax buu haystaa, waa qarkaas haa ku yaalla. Saa darteed geedkaasi haddeer dushiisa saarna, aniga weliba miisaankaygu saaran yahay, xidid buu leeyahay, dhulka ugu gaadan ma dhacayso oo ma muganayso, sababta dhagax ugu yaalla.
Xididkiisu geedkanu ka dhex baxayaa, dhulkuu tegayaa.
Maya, dhadhaabta meel xidid ka dhaafo malebe.
Waay, geedkani muxuu ku nooliyey talow?
Wuxuu ku dhegan yahay dhadhaabta. Awoodda dhadhaabta ugu dhegan yahay baan ku korahay anuu hadda ku saaray, miisaankayguna ku saaran yahay.
Si fiican.
Iyo weliba miisaanka dabaysha lulaysa iyo waxyaabahaas. Saa darteed marka caqabadaha ka waxay ahaa xijeysatadu geedkan markay ka shaqaynayaan nin dhibaato badan bay u marayaan, nin meel qaray u gelayaan, nin halisa. Haddeer geedkaas oo inaga haddeer aan booqashadiisa inuu ku joogno keliya bay inta usoo maragna aad aragta. Dhirta kasii fog iyo kuwa kale kasii nacfi badanba waa kasii khatarsan yihiin. Marka dhibaatooyinka la kulmaanay waxay ahayd qofkii inuu qarkii waxyeelo ka soo gaarto oo uu ka dhaco, ku kufo. Dadka waa qeyb ku dhaawacanta, qayb iyuu tooduba gasho ku dhinta, qayb ilaahayba ku badbaadsho, waxa weeyaan halkaa macaishadooda kala soo baxa. Marka saa darteed bahalkani wuxuu leeyahay nacfi, yacni dee dadkii lagu dayi waayey oo qarkii lagaga hari waayey, meel kastuu galaba loogu galay. Macaishadaa laga raadinaya keenaysa.
Aad iyo aad. Bal waxaad noo sheegtaa inta wixii aad xog ka haysto sanad saddexdii sano ama sanadkii u dambeeyey dadka ku dhaawacmay iyo dadka ku dhintay intaba.
Wallahi haddeer kolley saddexdii sano dad badan, rag badan baa garanaya. Haddeer meel halshaan inu ku dhow bishaan.
Halkan.
Ha, hadda inaka dhamaatay oo mataqaanaa sanadkii inaka dhamaadaya. Wiil dhalinyaraa halkan ka dhacay.
Halkanuu ka dhacay?
Meeshan ha, qarkaan ogadeed halkaa wax yarsaa inooga laaban buu ka dhacay. Waa taa magaalada muugato. Marka hadahu ka dhacayana xiliyadan oo kale ah. Marka ninka hadduu ka dhacay qarka, dee goortaas cidi lama joogin. Keligii buu ahaa. Laga yaabay inuu hadduuba yacnihii ama dhaawac ahaa ama naftuba dhulka la gaadhay inuu dayac usii dhintay.
Waaba dhintayba wiilkaas.
Wiilkaas waa dhintay. Habeenkii gudoodii waa lasoo doonay, dee qarkan gudoodii lama soo kori karo. Waxay noqotay waa in loo waaberisto waayitaanka isaga la waayey baayidoonkiis. Subaxnimadii dambeeta 2 saaca la helay isagoo yaalla qarkaan ogadeena, meel saan oo kaleeto ah banaanka salkeeda yaalla.
Oo meyda.
Oo meydaa loo helay. Waa bishii hore naga dhamaatay. Marka dhacdooyinku way iska badan yihiin oo aduu 3 sana lamaba koobi karo, sanawaadda mar hadday gaarto. Laakiin dadku waxaa leedahay bisha tan maxaa geedka bay bishaan aduu yacni waa la baalkeeya, halkaan naga dambayso kale waa lagu dhimanayay. Marka dhibaatadan haddeer waxa weeyaan gaari meesha hadda bibitadan shaaha ka cabayna maanta kasoo dhaqaaqayn. Waxaa jira nin gaari haddeer markaas ina dhaafay oo raadinayay nin ku jabay qarka.
Oo isaguna xijaysata ahaa.
isna Xijaysata ahaa oo haddeer la lug buu ka jabaya, waa la soo sidaa, hadda magaalada la geyn doonaa.
Isagu markaa ma dhimanina, waa dhaawac.
Waa dhaawac asaga, waa just waa gaari maanta u baxay, gaara u baxay.
Laa xawla walaa quwwata.
Weliba haddeer Dadka ka soo hadlaya meesha isgaarsiin bay leedahayoo waa soo wadnaa, dushaan kusoo qaadnaa, meel wadale baan keenaynaayo, waa ka bay usoo gedkeen, rag baa soo siday. Marka dhacdooyinkeeda mataqaanaa way iska badan yihiin meeshaan. Saa haddeer horta geedka waa ka soo baxaya meesha, halisana wuu ku jiraa. Waxaa gaadhay marka awal gacanna qarka waa lagu qabsanaya, gacanna wax lagu watay, baalkii baa lagu watay. Hadda waxay gaadhay in afartaba lagu diriro, meel adag baa ka soo baxaya, inaan afartaba ku diriray gaadhay. Waxay noqotay shay gacanta aan ku watay inaan halkan ku qabsado.
Soo socoso.
Markaasna si aan mataqaanaa aan gacmahaygu iigu wada shaqeeyaanin aan usoo qabsado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bal geedahani waxay ku yaallaan buur dushooda, sidaynu arkanana wax calaamada lagu kala garan karaa iima muuqato. Sidee bay dadka deegaanka u kala leeyihiin?
Horta dad dhulka ku yaalla u astaana marka la yidhaahdo dadka lihi siday ku kala gartaanin. Hadda buurteenu joognoo dhan nin baa wada leh.
Buurtan oo dhan nin baa iskale.
Haa, nin baa iskale, buurtaan oo dhan nin baa iskale. Dabcan buurtaan marka meesha ay ku soo harayso, buurta labaad ka gelayso oo kaleeto baa waxay tahay calaayin iyo xad ay ku kala noqdaan in qolada dariskooda. Saas baa lagu kala geedkaya.
Ha, geedkan oo kale waxaa lay sheegay inaanay dumarku dhaxlin. Bal arrintaa maxaa ka jira?
Waa jidhaa.
Waay.
Geedkani xagga dhaxalka dee wax la qiimay karuy ahaynba. Dabcan markii dad walaala ahi wax dhaxlanayaanin ama aabbuhu gabar iyo wiilba waa dhalaaye ay wax dhaxlanayaanin, hantida kaleoo kaleeto dee kitaabiyan iyo xugmiyan baa tilmaamaya. Asaga lama hayo wax tilmaamaya oo ama geeli ka dhigaya ama sidii xoolihii kale ka dhigaya ama lacag ka dhigaya ama mood ka dhigaya ama nooli ka dhigaya lama hayo. Saa darteed geedkani dhir la tabcay oo la beeray ma aha.
Waay.
Waa geed iskii u baxay, Ilaahay meeshiisa kuma naysta.
Oo dhulka ka soo saaray.
Dhulka ka soo baxa ka soo saaray.
Waay.
Saa darteed marka nidaamka dadku ugu dhaqmaaniin xeer baa jira, xeer dhaqameed wax la yidhaahdo loo dejiyey oo dhaqan ahaan dadku u sameeyeen, laga gaaray si aan ummaddu isugu qabsan.
Waay.
Geedka nacfigaas noocaas oo kalaa leh ummaddu waa iskaga hor iman lahayd, ma ogta ya. Marka saa darteed xeerkii xeer dhaqameedkii dadkii naga horreeyey ay u sameeyeen baa hadda lagu haystaa, oo ah wiilku wiilka wiil wax la yidhaahdo, wiilka wiil buu ka soo gaaraa.
Aabbaha wiilkiisa ninka ahoo keliya ka dhaxli kara.
Haa, aabbaha wiilkiisa, aabbuhu isaga aabbihii ka soo gaaray.
Waay.
Aabbihiisna isaga aabbihii labaad ka soo gaaray.
Waay.
Sida noocaas oo kaleeto liajli waxaa iman lahayd haddiiba ay dhaxal noqon lahayd gabadhu dee
reer kale u dhaxday.
Ha, nin kaleeto bay Qabiil kale ama dad kaleeto ama Deegaankii aan ahayn bay cid u dhali kartaa.
Oo qabiil kale ah. Ama aan deegaanka degin.
Saa darteed weliba waxaa la jideeyey, weliba xeerka waxaa ku jirta gabadhu inta ay nooshahay in ay nacfi kii qaadan kadho oo walaalkeed ka sii karo.
Waay.
Ya.
Laakiin mulkiyadiisa aanay yeelan karin.
Aanay yeelanayn.
Marka waxaa laga duulayaa in deegaan kale iyo dad kale meesha intay soo galaan khilaafaad uu ka dhaco.
Ha, dhibaatooyin badan oo kaleeto.
Aad iyo aad, ha.
Tan kaleeto haddiiba loo eeg lahaa loo dhaxal haddii la yidhaahdo oo gabadha la yidhahdo war wixiiba aabbaa kaga soo galay hala dhaxlo, geedkan tiro laguma helo.
Waay.
Ay.
Tiradiisa lama yaqaan saxda.
Tiradiisa lagu heli mayo.
Waay.
Ay, tiro ahaan shayga haddii la yidhahdo waa la tiriyo, geedka tiro laguma helo.
Sababtoo qarar buu kala saaran yahay.
Qarar buu kala saaran yahay. Mid baa caqabad ku jira, mid baa meelaan la geli karin ku jiro laga geedkoobaya.
Waay.
Waxyaabahaas oo dhan. Saa darteed xal loo mooday baa xeerkan lagu sameeyey, xeer buu ku salaysan yahay. Nidaamkaasaa marka gabadhu ay ku qaadataa wax la yidhaahdo nacfi.
Nacfi.
Haa.
Aad iyo aad.
Aanay mulkiyad u yeelan.
Wiilka amaba ninka geedahan iska leh ee aabihii ka dhaxlay, wax wiila haddaanu dhalin, yaa dhirtii qaadanaya?
Hadduu yan cidba dhalin, gabar iyo wiilba hadduu yan dhalin, horta xigtadiis baa iskale, ilma adeertiis.
Gabadh hadduu dhalay. Waay, ka waran haddii Waay.
Baa hadhiin, hadhiinaa la yidhaha markaa. Marka waxaa la yidhahdaa waa hadhiino.
Hadhiino.
Haa.
Waay.
Hadhiinuu ku salaysan yahay markaa ku qoran yahay. Hadhiinada marka haddii uu gabar dhalo ama gabdho badanba dhalo, ee gabdhahaasi intay nool yihiin bay leeyihiin geedka cawaaji wax la yihahda baa jiro, geedka lagu kireeyo.
Waay.
Sadkay qaadanayaan.
Waay.
Maalinta gabdhahaasi ay godgalaaniin,
god galaan, wiilashay dhaleen ma ka dhaxli karaan oo deegaanka ka soo jeeda?
ma Dhaxlayaaniinoo waxaa haysta xeer dhaqameedkii.
Ha, waayahay.
Baa haysta oo waxaa hadhiinaynaya eheliyaadkii kale ee gabdhuhu ka soo jeedeenoo adeeradeedoo kale, ilma adeerteedoo kaleeto Ha, jifi ahaan reerkii oo kaleeto.
ayaa qaadanaya. Waay.
Nin xigta xagga reerka ah baa qaadanaya.
Waay, dhinaca kiradoo kale, haddii aan su-aalkaa weydiiyo, waxaa lay sheegay in geedahan mararka qaarkood la kireeyo, bal taasoo kale waa sidee?
Waa sax, geedkani dadka ka shaqaysanaya dhowr nooc baa looga shaqaystaa. Nin kale inuu gurto isagoo gacantiisa ka shaqaysto, inuu kiraysto oo qola gasho oo markaa uu kirada lacagta qaato, nin kaleetana uu galo.
Waay.
In nin kalehi miraha caanaha ka soo baxa xisaab laysla ogyahay oo sida saddex meelood oo kale ama kala bar oo kale uu wax kaga sugo. Dabcan adigoo kaleeto haddaad timaado tiraahdo Warsamo geedkan baan xijigaan aan ka shaqaysanaya, xiji isiiyo waa kaaso, ama waa iga sidaysanaysaa, lacagti baa i wadaayo, waad kiraysatay.
Waay.
Sanad ama 2 sano baa kuu qiimeynaya.
Inaad fadhiyeyso xijigaas.
Oo aan kiraysanayo, anuu sarcanayo.
aad Sarcanaysid. Lacag qaran lagaa qaaday. Haddii aadan sidaysanayn, lacag aadan la baxayna, mar baad ku geli kardhaa saddex meelood wax la yidhaahdo.
Waay, saddex meelood oo maxaa tahay?
Saddex meeloodku waa nacfiga caanaha ka soo baxa in la 30% oo kale, ma garanaysaa? Ama saddex meelood meel inaan anigii qaadanayo. Oo intii aad ka shaqaysanayso caanaha aan sugayo, bannaanka aan u fadhiyo. Ya. Hadhowna inta ka badan adigaa qaadanaysid, waxyaabahaas oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waa nin sadaystay, nin leh oo ka shaqaysanaya iyo nin geedkee.
iyo nin Saaxiibayaal, halkaasi ka dambaysa waxaa ku yaala dherihii xijiga ahaa ee aan madaragtay muuqaalka ka sameynaynay. Dadka reer bariguna ah khayraadka ugu weyn ee ay ku tiirsan yihiin marka laga yimaado badda inay madaragtay ka kalluumaystaan. Geedka halkaasi ku yaala dhulna kuma yaalo, boorna kuma yaala, laakiin wuxuu ku yaalaa qarka saas ah ayuu ku yaalaa dhexdiisa. Meel alliyaala meel laga koraana ma jirto. Aad iyo aad iyo aad bay sidoo kale u adagtahay meesha laga korayaa. Maad aragtay, dad fara badan baa ku dhintay sida lay sheegay. Annaga laftarkayga khatar baan galay, gacanta dhaawac baa iga soo gaadhay fartan. Waa wixii ugu fududaayeen soo gaadhi lahaa, laakiin alxamdulilah waan kasoo nabad noqonay. Dadka maad aragtay halkaa koraa, laakiin aad iyo aad bay aniga iga geesisan yihiin ee subax iyo galab kasta yimaada. Saaxiibayaal, muuqaalkan haddii aad soo gaadhay dhammaadkiisa, fadlan channelka subscribe saar, sidoo kalena muuqaalka like saar, saaxiibadaana la sii wadaag si aan u gaadhno 30,000 oo subscribers ah. Mahadsanid.